Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalka Muqdisho oo maanta degan kadib saacado laga cabsanayay inay caasimadda ku dagaalamaan ciidamo uu wato Saadiq John iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo si gaara war uga soo saartay xaaladda siyaasadeed ee uu dalkeennu galay, iyadoo digniin culus u dirtay madaxda dowladda federaalka kana dalbatay in dib loo bilaabo wadahadaladii Afisyooni. Muxuu baaqa Qaramada Midoobay kaga duwanaan doonaa baaqyadii ay horey u soo saareen dowladaha sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hortegaya xildhibaanada maamulkiisa iyo Saciid Deni oo go'aan adag u gudbinaya baarlamaanka Puntland. Haddaba maxaa ka jira in Puntland ay ku dhawaaqayso in ay xiriirka u jarayso dowladda federaalk Soomaaliya? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah xog lama filaana oo laga helay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista Omar oo iska diiday dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo iyo diidmadiisa oo keentay in laga qaado xilkii uu ka hayay wasaaradda gaadiidka iyo duulista. Maxaa ka jira in wasiir Omar uu si cad u diiday amar ka soo baxay madaxweyne Farmaajo oo ahaa in uu qoro warqad siyaasiyiinta mucaaradka looga mamnuucayo in ay ka dhoofaan kana soo degaan garoonka Aadan Cadde? Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo weerar culus ku qaaday guddoomiye Mursal, shaacana ka qaaday arrimo xasaasi ah iyo khilaafka labadan mas-uul oo gaaray heerkii ugu xumaa. Maxay tahay arrinta sii horisay khilaafka guddoomiye Mursal iyo Cabdi Xaashi oo aan markii horeba isku wanaagsanayn? Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Gaas oo sharci darro ku tilmaamay go'aankii ay baarlamaanka dalka muddo kordhin 2 sana ugu sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana duhur Khamiisa, 15-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkaoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay tahay maanta mid degan kadib saacado na badan oo laga cabsi qabay in ay Muqdisho ku dagaalamaan ciidamo uu wato Genaraal Saadiq John iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in lagu guulaystay in la qaboojiyo ee dagaal dhici lahaa, kaasi oo dhex mari lahaa ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Ciidamada dowladda ayaa lagu warramayaa in ay hadda isaga laabteen halkii ay horey u tageen, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in Saadiq John isaguna uu dib ugu soo laabtay halkii uu horey uga deganaan jiray magaalada Muqdisho oo ku taala agagaarka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dowladdu ay dareentay in dhibaato ay ka dhalan karto haddii la weeraro Saadiq John, oo ay markaasi dad fara badan oo siyaasiyiina islamar ahaantaana isku heyb yihiin Saadiq John ay ku baaqeen dagaal. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in Qoorqoor uu sidoo kale kaalin weyn ku lahaa in la qaboojiyo xiisadan, islamar ahaantaana Saadiq John dib loogu celiyo hoygiisa, islamar ahaantaana uu dib uga soo laabto xaafadda Shiir Kore oo uu isagu xalayto halkaasi tegey. Ma cadda halka xaaladan ay ku dambayn doonto iyo haddii Genaraal Saadiq John uu ku soo laaban doono meelihii xalayta uu gaaray iyo xiisadan sida ay ku dambayn doonto, balse waxyaabaha kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markaana Qaramada Midoobey ayaa si gaara waxay uga hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo ku baaqday in dib loogu laabto wadahadaladii Afisyooni. Qaramada Midoobey oo ka mid ah daneeyayaasha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ayaa si gaar ah waxay u soo bandhigtay mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka siyaasadeed ee ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya. Burburka wadahadaladii ee xalka loogu goobayey khilaafka doorashooyinka iyo go'aanka halka dhinac ee golaha shacabka 2da sano ugu kordhiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ay walaaca ka muujinayso Qaramada Midoobey. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha siyaasadda Rosemary ayaa Twitterka ku qortay inay aad uga walaacsan tahay xaaladda cakiran ee Soomaaliya ay wajahayso iyo muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale danjirihii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa madaxda Soomaalida waxa ay ku boorisay in ay dib ugu laabtaan wadaxaajoodyada. Waxaan maanta la kulmay daneeyayaasha caalamiga ah ee ugu muhiimsan Soomaaliya. Dhacdooyinka siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee waa kuwa aadka looga walaaco, ayay tiri.
Diblomaasiga Ameerikaanka ah ayaa hoosta ka xariiqday in xaalku uu ku jiro dhaqangelinta heshiiskii ee doorasho ee 17-kii Sebtembar, kaasi oo xeerinaya doorasho dadban oo la isla ogol yahay in ay dhacdo, dhinac kastana uu ku qanacsan yahay. Waxaan ka dalbanaynaa hogaamiyaasha Soomaalida in ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, ayna fuliyaan nuuca doorasho ee 17-kii Sebtembar, kaasi oo haysta taageero midaysan, ahna qaabka keliya ee horey loogu socon karo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxay tahay mid aad u adag kadib markii muddo kordhin 2 sana loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni ayaa waxa uu hortegayaa xildhibaanada ee baarlamaanka ee maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta Sabtida ah ee soo aadan uu hortago golaha wakiilada Puntland. Guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa qoraal u diray xildhibaanada, waxa uu ku wargeliyey in Sabtida ay u diyaargaroobaan kulanka uu golaha yeelanayo, islamarkaana uu hor imaanayo madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Deni uu golaha uga warbixinayo ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya iyo mowqifka ay qaadan karto Puntland, waxaana laga cabsi qabaa in Puntland ay ku dhawaaqdo inay xiriirka u jirto dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu la tashiyo la sameeyo siyaasiyiinta iyo qaybaha kale oo ka mid a bulshada, intaasi kadibna Puntland soo saarto mowqifkeeda ee arrimaha ka taagan doorashada Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Waxaa xog lama filaana laga helay sababtii shaqada looga ceyriyey, islamaraantana xilkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista looga qaaday Maxamed Omar oo ahaa wasiirkii hore ee duulista iyo hawada Soomaaliya. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo arintaasi ku saabsan iyo sababta dhabta ah ee ka dambeysa xil wareejintii lagu sameeyey wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaa la ogaaday in arrintaas ay timid kadib markii isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, waa wasiir Omare, ay isku fahmi waayeen dalab lasoo hordhigay oo Villa Soomaaliya ka yimid. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo amray wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Omar inuu qoro warqad siyaasiyiinta mucaaradka looga mamnuucayo in ay ka dhoofaan kana soo degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, warqadaasina uu wasiir Omar u diro maareeyaha garoonka. Sida aan xogaha ku helnay, wasiir Omar ayaa dalabka madaxweyne Farmaajo iska diiday, isagoo taas sabab uga dhigay in dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah, islamarkaana ay beesha caalamka isha ku hayso xaaladaha dalka, sidoo kalena uusan u bareeri karin in caburin noocan oo kalea dalka la geliyo. Khilaafkaas oo weli taagan ayaa wasiir Omar waxa u dhoofay dalka Sacuudi Carabiya arrimo dhanka qoyskiisa ah, waxaana Axaddii soo baxday in xilka laga wareejiyey loona bedelay xil kale. Wasiirka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada ayaa weli shaqadiisa cusub si rasmi ah u bilaabin, waxaana laga cabsi qabaa inuu ku dhaqaaqo amradii uu diiday wasiir Omar marka uu xilka si rasmi ah ula wareego. Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa xilka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soo hayay muddo 4 sano ah, wuxuuna xilkaas hayay ilaa xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee Xasan Cali Khayre. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan khilaafka uu sheegay inuu soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Cabdi Xaashi ayaa shaaca ka qaaday in haatan aysan isku wanaagsanayn isaga iyo guddoomiye Mursal, islamarkaana ay isku qabteen arrimo sharci gef ah, sida uu tilmaamay guddoomiyaha aqalka sare. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare oo hadalkiisa sii wata waxa uu si adag uga hadlay go'aanka golaha shacabka ee muddo kordhinta, waxa uuna tilmaamay in go'aankaasi uu yahay mid sharciga ka fog, sida uu tilmaamay. Waxa uu shaaca ka qaaday Cabdi Xaashi in dastuurka uusan siinaynin baarlamaanka in uu kororsiimo samaysto ama uu u sameeyo madaxweyne, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkan xildhibaanada golaha shacabka ay muddo kordhin 2 sanaa ku dhawaaqeen, taasina waxa ay horseeday in beesha caalamka ay si weyn arrintaasi uga hor timaado. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay go'aankii muddo kordhinta ahaa oo ay gaareen golaha shacabka iyo xaaladaha siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya ka taagan. Cabdiweli Gaas waxa uu sheegay in go'aankaas uu yahay mid qaldan oo sharci darro ah, islamarkaana golaha shacabka iyaga waqtigooda uu dhammaaday, islamarkaana aysan samayn karin wax muddo kordhin ah.
Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray Cabdiweli Gaas oo waraysi bixinayey in go'aanka baarlamaanka ay gaareen uu yahay mid dalka oo dhan saameynaya, islamarkaana burburinaya dowladnimada jirta, sidoo kalena saameyn kara ee dhinaca amniga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in muddada 2da sano ah ee aan sharciga ahayn ee la doonayo in doorasho qof iyo coda dalka lagu gaarsiiyo ay tahay mid riyo ah, maadaama Al-Shabaab ay joogaan degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo ku teedsan amaba ku dhow dhow magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka uu yahay mid aad u qasan oo weji kale yeeshay, kadib markii xildhibaanada golaha shacabka Isniintii toddobaadkan ay muddo 2 sana ay u kordhiyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.